Dhibane Podcast waa taxane ku salaysan daaweynta iyo bogdhayidda dadka bukaanada ah. Bukaanadu labay u kala qaybsanaan, waa bukaan jiif iyo bukaan socod. Haddaba annagu maanta targetkan podcastigan waxaan ku saari doonaa bukaan socodka dadka ah. Inta ugu badan bulshadeena waxaa ku soo kordhaysa dhibanayaal. Dhibanayaashaasoo u kala qaybsama saddex qaybood: dhibano nafeed, qofkoo noqonaya dhibanaha iyo ka dhibta geysanaya oo naftiisa isagu ku gafaya. Qodobo badan baan halkaa kaga faahfaahin doonaa. Qodobka labaad ee noo soo raaci doona waa dhibano qofeed ama bulsheed. Waa qof qof kale dhib u geysanaya ama bulsho qof dhib u geysanaysa. Qodobka saddexaad ee dhibanayaasha nagu soo kordhaya waxaa ka mid ah dhibano u eg, mid aan dhibane ahayn haddana u eeg inuu dhibano yahay. Inta badanna waa dadka loo yaqaano addaxiya, ama leh caadada in uu mar walba iska dhigo ama uu matalo inuu yahay dhibanaha. Intuba waa dhibanayaal, waxay la wada tacaalayaan xanuunada haysta. Taxanahan waxaan ku qaada dhigi doonaa astaantiisa lagu garan karayo, sumadaha gaarka uu leeyahay, fikradaha uu ku dhisan yahay, xalka lagu xallin karayo iyo sheekooyin la xidhiidha. Sheekadu intaan kuma istaagayso hadda unbay laakiin barbilow tahay. Dhibane Podcast, taxanaha daaweynta dhibanayaasha.